Gaaro hamigayga waxbarasho oon noqdo horseedka bulshada. Waxaan dareemay inaan nolol cusub ku jiro. Muraayadda waxay ii muujisay maqaamka aan bulshada ku yeelan doono mustaqbalka. Waxaan arkaa inaan koray. Quruxdaydu maaha dusha oo keliya ee waa awooddayda shaqsi. Baahiyaha gaarka ah kama hor istaagin wiilkan inuu shaqaysto. Shirkadda uu u shaqeeyo waxay aragtay xirfaddiisa iyo qiimihiisa. Baahiyaha gaarka ahi waa qayb ka mid ah kala duwanaanshaha shaqaalaha.